Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhawaaqaynaa ama waxyaabihii loogu talagalay in lagu abaalmariyo xaafadihii guuleystay tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraanweyn bishii barakeysneed. Sida aan kaga mahad celinayno, hore baan u sheegnay, shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo ururka dhalinyarada Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Mudane Buraale. Saddex qaybood ayaa loo kala qaaday, iisheeg, maxaan idhahdaa, abaalmarintaas. Wejiga koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay xaafadda Midnimo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, waxaana ku guuleysatay kaalinta koowaad. Abaalmarinta warbaahinta Hiiraanweyn sanadkan ay u diyaarisay oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay noqonaysaa $500. Kaalinta koowaad waxaa loogu talagalay inay abaalmarin ahaan u hesho dadaalkii dheeriga ay soo bixisay $500. Kaalinta labaad waxaa galay xaafadda Buulo Sheikh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Iyadana warbaahinta Hiiraanweyn waxay abaalgud uga dhigaysaa tartankii dheeraa ee ay soo gashay oo ay ka gashay kaalinta labaad $300. Waxaa jira xaafad ka mid ah xaafadihii tartanka qaybta ka ahaa oo runtii muujiyey asluub wanaag, laakiin noqday xaafadaha laga awoodda roonaaday tartan aqooneedkaas. Xaafaddaas iyada waxay ka tirsan tahay degmada Maxaas. Iyadana guddigu tartan aqooneedku wuxuu u qoondeeyey markii uu ka tashaday lacag $100 ah oo ay ku mudatay asluub wanaaggii ay ka qayb qaadatay tartan aqooneedka. Intaas ayaan galabta kusoo afmeeraynaa.